Muniira 2 sano ay social media ku jirtay, khibrad weynay qaadatay. Meeg ay toos u qaadatay aan arkay. Af Soomaaliga la dhahaya gabadhan af Soomaaliga dhibuu ku yahay, walla meeg toosay qaadatay si kal iyo laabahayeyna Maxamed Buskud u garbaashtay. Weliba magac gooniyay u bixisay. Haddaad taqaaniin Maxamed Buskud, waxay u bixisay Maxamed Filter. Sidoo kale qoraal ayaa waxaa loo soo qoray Maxamed Buskud, kaasoo khatar ku jira wiilkooda yar ee Maahir in loo gacangeli doono dowladda Sweden. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta sharafta leh ee ku xiran YouTube channelkeyga meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, fiid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa waqti fiican inaad kusoo qaadateen maalintiina ay ahaydna maalin qurux badan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow, ka mid noqo asxaabta sharafta leh ee ku xiran YouTube-keyga. Subscribe dheh, videogan like saar, sii share garee haddii aa awoodid, si updatekeyga ula socotidna gambaleelka furo si fiidiyoyada aan soo dhigay ay kugu soo dhacaan aysan ku seegin. Waana mahadsantihiin mar walbo daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan laba qodob ayaan uga hadli doonaa. Labada qodobna waxay kala yihiin wiilka yar ee Maxamed Buskud iyo Muniire ay dhaleen oo weerar lagu yahay markaan, iyo qodobka labaad oo ah Muniira oo meeg toos u qaadatay Maxamed Buskud oo aan wax ka dhihi doono. Marka hore waxaan ku hormarayaa qoraalka. Horta sidaa ogtihiin, sharciyo iyo nidaam ayuu leeyahay qaaraddan aan ku noolnahay, gaar ahaan Yurub. Yurub caruurta adi kaligaa inaysan dhalin oo lagula dhalay oo lagula maamulo, ilaan caruurtu waxa lagugu siinaayo oo lagugu taakuleynayo waa in caruurta lagula dhalay aadan ku takrifali karin. Qoraalkaana marka loo soo diray Maxamed Buskud ama Maxamed Filter, sida hadda ay Muniiru u bixisay. Maxamed Buskud ayaa bartiisa YouTube-ka haddadan uga hadlayay, waa saacad ka hor ama 30 daqiiqo ka hor ayuu soo dhigay videogan asigoo ka hadlaya. Waxaa loo soo qoray qoraalka noocan, ileen Maxamed Buskud qudhiisaan kasoo xigtay, ani meel kale kamaana arkin. Qoraalkan waxa quseeyaa Maxamed Buskud iyo Maria la yiri, Muniira ani dhahaa, laakiin Maria ku qoran, waa hooyada dhashay ilmaha yar ee Maahir. Waxaa loo qabtay 24 saac baan idin siinayaa, wallaahi yaa la yidhi, haddii ilmahaas yar laga deen waayo buuqa inaad idin dacweynayo labadiina oo idinku furi doono xaquuqda ilmaha yar ee ku ciyaareysaan. Waxaa islahaa sii waqti way isxalin doonaan, laakiin waa ka darteen aa la yidhi. Waa hanjabaad toos ah. Cidda marka Maxamed Buskud hanjabaadan tooskaa siisay ma xusin cidday tahay iyo cidda usoo dirtay, weli lama oga, laakiin qoraalkan ayuu ku saabsan yahay in loo hanjabay, canugoodana weerar lagu yahay. Markaan Swedenna waa ogtihiin, daf miriq waaye. Maxamed Buskud cuqubaa haysata, cuqubo aa haysata. Ilaahay baa laga magan galaa cuqubo. Cuqubada iyo nafsiga Ilaahayaa laga nabadgalaa. Nafsiga horta waxaa la yidhi nafsi lama diraansado isagoo dibadaha yaale, dukaan lagama iibsado sidii markaa shay dihane, waa laga dambeeyaa la yidhi intuusan daaqad kaa furan. Marka Maxamed Buskud haddii shalay naag la furay uu ka hadli jiray, ninii naagtiisa kala orday ka hadli jiray, ilmo la qaatay, hooyo ooynaysa shalay uu ka hadli jiray, falanqayn jiray, maanta asigay kusoo dhowdahay. Tii ahayd horta in la kala tago waataa maanta u fadhino Maxamed Buskud iyo xaaskiisu ishaya. Horta aan falanqeynayo, Ilaahayow nafsigiisa iga kori. Tan labaad marka, ilan ani horta Ilaahay baa wax walba og, laakiin for my life waali ii fiyoobi iga qora, ma dhaceyso ani naagan qabo inay YouTube ani leeyahay ama TikTok aniga leeyahay inay soo gasho gabar caana oo aqoon naga dhexeyso oo inta is aragno video markaas advantage kala faa'iideysanayno aan wada duubano, waa iska halkeed. Laakiin Maxamed Xasan xaaskiisa waaye Tiita Cadde, way wada shaqaystaan, baraha bulshaday ku wada jiraan, lama dhahaayo oo waa igu wallaayo oo waa igu bilaayo, waa igu talaha layga qoro. Weligiina ma arkaysiin ani xaasaan qabo social media ma imaanayso waali iyo fiyoobi. Taas horta xagga iga dhig. Tan kale waaye marka Maxamed Buskud ilmo la qaatay oo ka hadli jira, maanta marka ilmihiisii baa halis ku jira.
Oo la qaadan rabaa oo dowladda Sweden lagu dacweyn doonaa. Hadduu Faadumo Buraanbur wax badan uu ka hadlay, uu ka bariiseeyey, maanta maahirkiis aan ka bariisey rabnaa oon difaac ugu jirnaa. Laakiin waxaan rajeynaa in Ilaahay ka koriyo cadowgaasi, ilan waa wiil Soomaaliyeed, inaan kusii fogaano oo u rajeyno wax dhibaato ah ma rabno. Markaan waa meegii ay Muniiro u qaadatay Maxamed Buskud.
Inankayga Maahir anigoo la hadla habeeniya maalin mooyaane, wallaahi oo bilahi oo tallaahi beenaale weeyaan. Kataable Maxamed Buskud waa isnaqaanaa, Maxamed Filtar waa isnaqaanaa, ee ka joog hadda.
Wiilkaanay ku waalatay Muniiro oo la yidhahdo Maahir. Ilmihii kale dhan mu ujeeda baayada. Maahir ayay waxay taagan tahay, aniga Maahir len kasaa, aniga Maxamed Buskudow wiilkayga block iga gelisay, Maahir len kasaayay taagan tahay.
Aniga sidaa kaa dhigay, sidaas sidaas waan anigu waa ku naco, aniga sidaa kuu naco, anaa maanta diyaar waa inaa saa kuu karbaasho sidaas anaa kuu karbaashaya.
Ha yeelin.
Maxamed Filter, ma arkaysaa naqshadaa? Ma arkaysaa taa? Ma arkaysaa taa? Naqshadaas waayo.
Naqshadaas adiga waa Muniira. Waxay leedahay Maxamed Buskud yaa saan ku yaa ku caddeeyey tiri, yaa ku caddeeyey, yaa Dayax Dal Nuurshe nafsigiisana uu soo baxoya. Maxamed Buskud wallah waa lagu dhegan yahay. Dayax Dal Nuurshe wax badan wuu ka hadlay, maanta asigay haysataa, asigiyaa qasqas la leeyahay maanta, asigiyaa Maxamed Filter la leeyahay, asigaa la leeyahay anaa ku karbaashaya maanta. Wuxuu naaga islaameed falanqeeyo maanta asigay ku foorartaa xaqiiqda. Waa nafsi ninaa hadda ka hor nin dilay, dabaduuna markuu dilay qori ka geliyey. Asigana maalin maalmaha kamida geeduu fuulay, geedkii uu kasoo dhacay, qori meel ka taaganaa dabada shukulub ku dhahay. Markaasuu ninkii dhintay. Markuu sii dhimanaya marka wuxuu yidhi, "Ilaahayow, in qof qof dilay loo dilaayo waa ogaayo, laakiin dubur dubur in lagu gudaayo ma ogeyn." Marka Maxamed Buskud in naag la furay la falanqeynaayo caadi uu ahaa, laakiin intiisi ku imaan doonto asiga ma ogeyn.
Maxamed Filter, aniga iska kaa celin. Maahir baa maanta aniga dhinaciga
Ha yeelin abaayo, ha yeelin. Ha yeelin, geedka harsatid maalin oo galad kugu leeyahay Muniira, ha yeelin.
Nafis baa maanta Maahir iga gelisa aniga doqonnimadaada. Nin ma tihid, zero baa tahay, zero ayaa tahay.
No, Muniira, ha yeelin. Muniira, Muniira, ha yeelin, isdeji. Ha yeelin, isdeji. Geedkaa harsatid galadu kugu leeyahay. Maxay tahay zero waa taa, nin matid. Yaa Maahir kaa dhalay marka? Hadduu Maxamed Buskud zero yahay, yaa Maahir kaa dhalay? Xanaaqayuu kula fogaanin, ilan geedkaa harsatid galaduu kugu leeyahay Muniira. Yaa Maxamed Buskud hadduu zero yahay, Maahir yaa kaa dhalay? Maahir Cabees miya? Naga daayade. Ilaa ninkaa wuxuu u shakiyey oo DNA o iga dalbadiyay tiri in cunugayga laga qaado. Walla iyo bille.
Maniira waa taqaantaa, Maniira waa meetiis. Maniira god bay kugu ridiyo, waa foorasan doontaa. Cid la hadli maysid, cid la hadli maysid baa kuuli, cid la hadli maysid. Iduuba YouTube-kaygeeda waa shaqadaadee, shaqo kale ma hayside.
Karbaashka gacmo ka jir waa sii qosloosaa weji. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahayo aana ceebeenin, Ilaahay aana ceebeenin. Adigoo qasqas ismarinaa xataa waa hayaay tiri. Dagaalka runay ka dhigoosaa Muniira. Waxay naga dhaadhicinaysaa haddaan nahay youtuberada Soomaaliyeed, maadaama aan dhahnay arrinkan waa isla og yahay, waxay naga dhaadhicinaysaa in sheekadan waxba ka jirin. Baariisaan joogaa, Faransaan joogaa ayay leedahay. Wallaahi Maxamed Buskud gurigiisa dhinac ka joogtaa gabadhaan. Maahir iyo Maxamed Buskud iyo Muniira hal guriyay wada joogaan, way dhaqmooyin. Anaga leen caqliyadeena lagu ciyaaroyaa iyo tiina anaa hubatan.
Waa taqaantaa, Maniira waa meetiis. Maniira god bay kugu ridiyo, waa foorasan doontaa. Cid la hadli maysid, cid la hadli cid la hadli maysid.
Sida loo shaqaysta haddaa barid.
Iduuba YouTube-kaygeeda waa shaqadaadee, shaqo kale ma hayside.
Ah, way ogtahay dee inuu shaqo kale uusan haynin oo YouTube-ka hadduu geena uu haddaba geenaa wuu geeyeyba. Shalay videogeeda dhan uu soo deeyeyba, ase xataa ma kasoo muuqanin. Marka dadkan hor Soomaali hore waxay u tiri, ama beec baro ama been baro, ama hadda beec baro ama been baro. Marka haddii aad baratid sida loo shaqaysto iyo qof kula shaqaysata, Waxa waaye nolosha isku kaa saarmay. Marka Maxamed Buskud iyo gabadhan sida loo shaqaystay barteen, anagayna waalayaan. Marka dadkan gabadhan markay ninkaa karbaashiisa wejigeedaa ka fahmayay, wax cadiifad ah oo gudaha ma jirto. Khasiqtigeeda waa furan yahay ama wejigeeda khasiqta ooba wejiga waa furan yahay, macnaha dhoola caddeynaa ka muuqato, qof muruga haysata ma aha. Midda kale, canugan ee u barooranaysa ee maayir maayirka ay nagu waashayna, naag Yurub canugeeda ayada rabta oo hooyo ah qofka heesa karaa ma jirto. Sida weliba ayada ay sheegayso, waa naag Faransiis ah. Baasboorka Faransiiskana maxaa ku yaalo? Iska jir, qofkan waa Faransiis. Marka Maxamed Buskud sidee cunug maayir xoog gabadhan ugu heesan karaa? Kama heesan kara. Marka waa sheekadan sheeko laisku ogyahay. Marka waxaa nagu soo caysaan iyo waxaa nagu soo ammaantaan muhiimaddu ma ahan. Anagu qayladii dhaan qayladii yeertaa qofaysa ugu daraynin waa sheekadeena. Ayaga haddii kusoo heshiiyeen inay naga bariiseeyaan ama idinka bariiseeyaan, aniguna ayagaan ka bariiseynaa. Maceebbaa? Waa maya. Video hadda kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa oo aan subscribe ii saarin, horena ii daawan jirtay, ceebay kugu tahay intaa kadib subscribe la'aan inaad daawatay channelka. Tirada ka mid noqo, guusheyda ka mid noqo, garab istaageyga ka mid noqo, abaalaa kaaga haya. Haddii aa cusubtaa xataa subscribe-ka ila dhaafin. Haddaa hore iila joogtayna, like-tu waa muhiim. Nafaa kugu jirto, qof noolaa tahay, ficil la'aantu maxay tahay? Like-tu wax lacaga ma ahan, waa dhiirigelin, dhiirigelinay noo tahay iyo cadowgay naga jibisaa. Like-ta badan saara videogan hadduu kusoo gaaro. Tani kulantidan daba nabadgelyo.